Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo kulamo xasaas ah ku yeeshay magaalada Nairobi una heshiiyey Villa Soomaaliya, iyo xogo xasaas oo laga helay qodobada ay ka wada hadleen iyo heshiisyo hordhac oo ay ku gaareen caasimadda dalka Kenya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo ka qaxaya magaalada Baydhabo, iyo xogo xasaas oo laga helay qorshe maamulka Koonfur Galbeed ugu guuraya magaalada Baraawe oo ka socda magaalada Baydhabo. Dowladda Maraykanka oo dhabar jabisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana safatay mucaaradka, iyo safiirka hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya oo bannaanka keenay qorshe halis ah oo Washington ay la damacsan tahay Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ciidamo awood badan ku aasaasaysa gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Siciid Deni oo amar buuxo ku bixiyey in cid walba oo bilowda dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo dowladda federaalka tillaabo adag laga qaado. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid qorshaha dowladda federaalku ay sheegtay in sida argagixisada ay ugula dagaalamaysa ciidamada taabacsan Lafta Gareen, kuna hanjabay in dacwad rasmi ay ka gudbinayaan Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horaan daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudata waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Aynu ku bilowne, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in kulamo xasaasi ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ku dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha hay-adda NISA ugu magacaaban gobolka Gedo, islamarkaana dowladda federaalku awood ciidan iyo mid dhaqaale hore ugu gacan gelisay si uu usoo afjaro Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, islamarkaana u weerara magaalada Kismaayo, guud ahaan deegaanada Jubbalandna uu gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo geliyo. Cabdirashiid Janan oo shalay magaalada Mandheera diyaarad helicopter ay uga qaaday dowladda Kenya, islamarkaana laga dejiyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa kulan xasaasi ah maanta la qaatay Axmed Madoobe, waxaana kulankan oo albaabada u xirnaayeen inta badan looga dooday sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo tabashada muddada dheer soo jiitamaysay ee Cabdirashiid Janan uu ka qabo maamulka Axmed Madoobe oo mar wasiirka amniga uu ka ahaa. Sida la sheegay, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba wuxuu ka garaabay tabashooyinka uu qabay Cabdirashiid Janan, waxaana la isla gartay inuu ku biiro safka dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalaha uu ka qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu ku taageeray Axmed Madoobe oo raba in gebi ahaanba gacanta uu ku dhigo gobolka Gedo, islamarkaana uu ka hortago qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado gobolkaas. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in Axmed Madoobe hoosta ay ka wada xariiqeen inuu hogaamiyo qorshe gebi ahaanba gobolka Gedo looga saarayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo kaashanaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Heshiis hordhacayay labada dhinac gaareen, waxaana la isku afgartay in la isku arko mar kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo la filayo maalmaha soo aadan Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe labaduba inay gaaraan. Arrintan ayaa dhabarjab xoogan waxay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay u muuqataa qorshe ujeedadiisa amaba ay gadaal ka riixayso dowladda Kenya oo si weyn u dhabar jebinaysa Villa Soomaaliya iyo qorshayaasheeda, si rasmi ahna markan ugu biirtay safka Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dagaal siyaasadeed oo adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, horena ugu dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirka uu jaray dowladda dhexe. Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi waxaa kulamo xasaasi uu la yeelanayay safiirada fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ee wadamada caalamka Kenya u jooga, isagoo kala hadlaya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalkuna gudbiyey dacwadda uu ka qabo dowladda federaalka oo uu tilmaamay inay gebi ahaanba burburinayso dowlad goboleedyada, si gooni ah maamulka Jubbaland. Kulamadaas waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dhowr mar ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah, maadaama xitaa Axmed Madoobe uusan la kulmaynin safiirada Soomaaliya u qaabilsan wadamada caalamka, hase yeeshee safiirada uu la kulmaya ay yihiin safiirada Kenya u jooga dowlado shisheeye, taasi oo dowladda ay ku tilmaantay xadgudub cad iyo qorshe ay dowladda Kenya ka dambayso. Dhinaca kale, ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana xiriirka Kenya. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku awood badan ay gelinaysaa in gobolka Gedo gacanta ay ku dhigto, lagana hortago qorshe kasta oo Cabdirashiid Janan ciidamadii loo dhiibay uu dib ugu adeegsan karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya gobolka Gedo waxay rabtaa inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah.
Taasi oo lagu soo dooranayo golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa dowladda ay diyaarinaysaa in gobolkaas sida ugu dhaqsiyaha badan looga dhiso maamul Jubbaland iyadoo ay aqoonsan tahay ah, si gebi ahaanba meesha looga saaro qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddo dheer khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna ugu dhawaaqay inuu xiriir ku jaray dowladda dhexe, dowladduna aysan aqoonsanayn natiijada doorashadii uu isku caano shubay ee uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, kulanka Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ee magaalada Nairobi ayaa jab culus ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu baasiin kusii shubayaa dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ee dhinaca Jubbaland, maadaama dowladda federaalka Cabdirashiid Janan marnaba aysan ka filaynin inuu dhabarka u jeedin doono. Waxaana durba dowladda ay bilowday saraakiil kale oo la rabo midkood in loo magacaabo booska Cabdirashiid Janan inuu buuxiyo inay ku daabusho gobolka Gedo, iyagoo qaarkood laga dejiyey magaalada Beled Xaawo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka qaxaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo noqotay furin dagaal, kadib markii dhowr mar weeraro culus ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhowr mar ayaa weeraro culus lagu soo qaaday magaalada Baydhabo, waxaana ka dhashay khasaare xoogan, iyada oo dagaalkii shalay magaaladaas ka dhacay uu ugu dambeeyey, kaasi ay u adeegsadeen ciidamada Laftagareen iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee wada socday gaadiid laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa, oo ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya gacanta in lagu dhigay ka hor inta aan la qarxin. Sidoo kale hub culus iyo beebayaal ayaa laga qabtay Al-Shabaabkii magaalada soo weeraray ee Laftagareen ciidamadiisa la socday. Arrintan waxay dhalisay cabsi xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana Aadan Madoobe awoodi waayey inuu dib ugu laabto magaaladaas, isagoo qorsheynayey in safar uu ku tago madaxtooyada maamulkiisa. Haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in kadib weerarkii shalay durba ay bilowdeen qorshayaal la rabo in maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan wasaaradihiisuba ay uga guuraan magaalada Baydhabo, iyadoo loo wareegaya xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshahan kala shaqaynaysa Sheekh Aadan Madoobe, waxaana dowladdu dadaal xooggan ay gelinaysaa inay qaado howlgallo ballaaran oo looga fogeynayo magaalada Baraawe maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, si halkaas maamulka Koonfur Galbeed uu ugu guuro, islamarkaana looga gaashaanto qorshaha weerarada ee magaalada Baydhabo sida weyn loogu hayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo go'aan adag oo ku aadan in Baraawe oo xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed maamulku u guurayo. Arrintanna waa mid yareyn karta, sida la aaminsan yahay, khasaaraha maamulka iyo mas-uuliyiintiisa kasoo gaari kara weerarada weli ay kusii godinayaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas ugu arkayey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa dhinaca kale la geliyey bandow, iyadoo dhaqdhaqaaqa habeenkii aad uu u yar yahay. Sidoo kale daafaha magaalada ayaa la dhigay ciidamo aad u hubaysan, waxaana qaybo ka mid ah hawada magaaladaas lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dhankooda abaabullo xoogan ka wada meelo aan ka fogeen magaalada Baydhabo. Sida la tilmaamay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dejinaysaa istaraatiijiyad difaac oo loo sameeyo magaalada Baydhabo si looga hortago weeraradan isdaba joogga oo ah arbushaad, qalqalgelin amni iyo qorshe maamulka Sheekh Aadan Madoobe lagu diidan yahay inuu ku saldhigo. Horey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shubka waxaa si cad ay u sheegeen in Axmed Madoobe xilka uu qabsaday uusan ku nasan doonin, islamarkaana si raaxa leh uusan ku joogi doonin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waxay u muuqdaan dhammaan waxa socday inay yihiin kuwo lagu fulinayo handadaadii iyo sidoo kale hanjabaadihii ka imaanaysay mas-uuliyiintan oo gebi ahaanba laga faramaroojiyey maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen markuu iskaga huleelay magaalada Baydhabo kadib, fariin uu soo diray wuxuu ku sheegay in isagu weli uu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ilaa iyo haddana wuxuu daba joogaa ahaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo in sharci darre ay tahay doorashadii uu ku soo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga caraysan tahay qorshaha ay dowladda Kenya ku martigelisay madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kulamada isdaba joogga ah ee looga soo horjeedo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana suurtagal ah Villa Soomaaliya go'aamo adag inay qaadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo kulamo xasaasa kula yeelan doona madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysa amniga waddanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda diyaar u yahay fursaddii ugu dambeysay inuu siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si gebi ahaanba uu u joojiyo arbushaadda iyo dhibaatada uu ka wada deegaanada dowlad goboleedkaas, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqdeen sida argagixisada ay ula dagaalami doonto ciidamada taabacsan Laftagareen ee ku sugan duuleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa amar buuxo uu ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamada Laftagareen, waxaana hogaamiyaha maamulkaas dhankiisa cabsi xoogan laga qabaa in loo jaro waaran maxkamadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u maxkamadayso weerarada uu ku qaadayo magaalada Baydhabo, iyadoo la wada xasuusto Laftagareen mudaxileedkiisii hore in qori caaradiis kursiga lagu saaray, shakhsiyaadkii talada looga maroojiyeyna aysan la dagaalamin imaanshaha xukunka iyo sidoo kale talada uu la wareegay. Dhan kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay si adag waxay u difaaceen Laftagareen, waxaana ay sheegeen in waxba kama jiraan ay yihiin hadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira in ninkan uu ka tirsan yahay amaba xiriir uu leeyahay maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxay tilmaameen in arrintaas ay tahay waxba kama jiraan iyo been abuur iyo qorshe lagu banaysanayo dhiigga ciidamada taabacsan madaxweynuhu hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in carada Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadiisa ee baday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sababeen weeraradan ay soo qaadayaan. Arrintan ayaa waxay dhalisay hadalhayn iyo tuhunno xoogan, maadaama saraakiil amni oo qaarkood xitaa mucaarad ay ku yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ay u soo saareen hadallo rasmi ah oo ay ku sheegayaan in argagixiso taageer mucaaradnimo aysan ahayn, islamarkaana Laftagareen ay uga digayaan inuu kusii socdo waddada uu qaaday oo ah mid khatar ah, god madowna ku ridaysa qorshihiisa siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa intaba, maadaama argagixiso in la taageero ay tahay waddada ugu dambaysa iyo sidoo kale meel marnaba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tahay inaysan ka gorgortamin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn waxay u dhabar jebisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gebi ahaanba ay ka hor timid qorshaha muddo dheeraysiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay samaysteen kadib 15-kii Mey 2026. Dowladda Maraykanka ayaa si cad waxay u muujisay inaysan marnaba aqoonsanayn islamarkaana aysan taageersanayn qorshaha ay xukunka kusii joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safiirka hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa cod laga baahiyey waxa uu ku sheegayaa in Washington gebi ahaanba sharci darre ay u aragto qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda labaduba ay ku joogaan hogaanka waddanka, waxaana uu tilmaamay dhammaan tillaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwo aan habboonayn, maadaama muddaxileedka hay-addu u dhammaaday 15-kii Mey 2026 ayna ahayd dalku doorasho inuu aado. Arrintan waxaa dhabarjabin xooggan ay ku tahay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo kororsiga halka sano ah ee laga dhaxlay dastuurka dalka ee dhammaystirka lagu sameeyey, islamarkaana ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qalinkana uu ku duugay madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole oo lagu daray hay-adaha kale ee dowladda ayaa wakhtigaas waxay ku dhawaaqeen inay helaan muddo kordhin hal sano ah, maadaama dastuurka muddaxileedka hay-adaha dowladda 5 sano uu ka dhigayo. Villa Soomaaliya hadda waxay ka shaqaynaysaa qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu tijaabiyey gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo natiijadeeda weli aysan ansixin maxkamadda sare ee dalku, si loo gudagalo dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada, kadibna loo aado doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa xigi doona dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana dowladda federaalku ay qorsheynaysaa xitaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabku, inay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana deegaanadooda codka ay u doontaan. Waxaa suurtagala haddii qorshahaas dowladda federaalku ay kusii adkaysato in muddo dheeraysigu uu sii socday, islamarkaana ugu yaraan 6 bilood oo kale ay ku darsato muddada sanadka, marka la gaaro 15-ka bisha Meyna 6 bilood ay u raacdo Villa Soomaaliya ugu yaraan. Qorshahaas waxaa Maraykanku ay aaminsan yihiin inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu sida ugu dhaqsiyaha badan dalka doorasho inay u geliyaan. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dhowr mar ay Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale ku fashilmeen in xal waara ay dhex dhigaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo siyaasadda ku kala tagan islamarkaana meel adag kala jooga. Qodobada ugu waaweyn la isku haystana doorashooyinka ayaa qayb ka ah. Maraykanka iyo Ingiriisku dhowr mar ay u kala dab qaadeen Villa Soomaaliya mucaaradka, wadahadalladu waxay noqdeen kuwo fashil kusoo dhammaaday, maadaama labada meel ay ku kala dhegan yihiin midna uu ka tanaasuli diiday mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradku waxay joogaan in waxba kama jiraan ay tahay doorashada qofkii codka ay ka shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, in la baabi'iyo dastuurka ansixiyaan xildhibaanada labada gole ee juhdiga iyo lacagaha faraha badan la geliyey.
Iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qirtay inuu dhammaaday muddaxileedkiisu, kadibna laga wada hadlo sidii dalka doorasho looga qaban lahaa, iyadoo xukunka lagu wareejinayo xukuumadda. Tan waxay u arkaan inay tahay qorshaha keliya ee dalka doorasho lagu gelin karo, islamarkaana waxay rabaan mucaaradku in la aado nuuc doorasho oo ay soo bandhigeen, kaasi oo ka agdhow doorashada qofkii codka ah, hase yeeshee ka ballaaran oo jidaynaya in loo laabto odayaashii dhaqanka, halka Villa Soomaaliya dadaal xooggan ay ku bixinayso in saxiix oday laga maarmo, codka shacabkana lagu soo doorto xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda waa ay iska diideen ay ka tanaasusho qorshaheeda, waxaana la filayaa mar kale in ay beesha caalamku ka shaqeyso wadahadalkii ugu dambeeyey ee la iskugu keenayo dhinacyadan si ay xal uga gaaraan khilaafaadka siyaasadeed ee meesha adag gaaray, kuwaas oo halis gelin kara dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo awood badan waxay ku aasaasaysaa gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kadib markay isdhiibeen ciidamadii horey dowladda federaalku ay u aasaastay oo u badnaa ciidamo ka goostay dhinaca maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana bilo badan mushaaraad ka qaadanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay qorshe abaabullo xoogan oo ciidan lagu sameynayo, waxaana maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay booqdeen xarunta ururka 163aad ee guutada 16aad ee kumaandoosta Danab ee magaalada Gaalkacyo. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciidamo awood badan. Sidoo kale waxaa la isla gartay in sida ugu dhaqsiyaha badan tababaro lagu furo dhalinyar fara badan oo ku biiraya ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo lagu diyaarinayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Qorshuhuna waxaa la tilmaamay inuu yahay in dowladda federaalku ay ku xoojiso awooddeeda gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Booqashada wasiirka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa qayb ka ahayd kormeer mas-uuliyiinta ay ku sameeyaan howlaha ciidamada iyo xeryaha xarunta, iyada oo ay indheindheeyeen heerka diyaargarowga ciidamada iyo howlaha amni ee ay ka wadaan deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la yeeshay saraakiisha iyo ciidamada xarunta, iyagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay joogtayaan diyaargarowga iyo sidoo kale gudashada waajibaadkooda loo egmaday. Waxaa sidoo kale la isla soo hadal qaaday in tiro badan oo ciidamada lagu tababaro xeradaas iyo qeybo kale oo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta sidoo kale ciidamada waxay kula dardaarmeen xoojinta wada shaqaynta iyo sidoo kale isku xirka cutubyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka si loo adkeeyo amniga loona ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed. Booqashada ayaa sidoo kale waxaa fursad ay u siisay madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in si dhow ay ugu kuurgalaan xaaladda ciidamada ka howlgala deegaanka iyo sidoo kale baahiyaha xarunta. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qorsheynayso in abaabullo xoogan oo ciidan mar kale ay ka samayso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ka wada arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Dowladda federaalku dhinaca kale waxay ku raad joogtaa in saraakiil ka tirsan ciidamadii mushaaraadka ay siin jirtay ee isku dhiibay dhinaca dowlad goboleedka Puntland mar kale dib loo soo celiyo, waxaana Villa Soomaaliya ay bilaabaysaa dhowaan qorashada ciidamo fara badan oo ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama sida dowladda ay sheegtay xaq buuxda ay u leedahay in amniga waddanka oo dhan gacanta ay ku dhigto, meel walba oo waddanka ahna ay ciidamo u joogaan. Meelaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rajeynaysa inay gaarto islamarkaana awood ciidan ay ku yeelato waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland. Horey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka cutubyo ka tirsan ciidamadeeda ay uga howlgelin doonto deegaanada Somaliland, iyadoo taasi cabsi xooggan ay ku abuurtay maamulka madaxweyne Ciro oo u hanqal taagaya inay ka hortagaan dhammaan qorshahaas, islamarkaana kahor dowladda federaalku in ciidamo militari ah islamarkaana kahor intaysan dowladda federaalku ciidamo militari ah halkaasi geynin ay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya Yuhuudda, islamarkaana ciidamo Israa'il ka socda la keeno deegaanada Somaliland. Villa Soomaaliya ujeedadeeda ugu weyn waa inay ka hortagtay ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale inay meesha ka saarto qorshaha maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar walba iska diida in awood ciidan dowladda federaalku ay ku yeelato deegaanada Puntland si aysan cadaadis ugala kulmin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalku hore ay ugu yeelatay gudaha deegaanada Puntland ayaa khiyaano weyn ku sameeyey dowladda federaalka, waxaana la aaminsan yahay in ay horey iskugu xirnaayeen iyaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, maadaama mushaaraadkii ciidamada uu bixin waayey Siciid Cabdulaahi Deni, sidaas ay xiriir ula yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii dhaqaale ay ka heshay Puntland dhinaca Imaaraadka Carabtana ay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan xeryahoodii, dibna ula midoobaan maamulka madaxweyne Deni uu hogaamiyo. Waxaa deesha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, qorshayaasha abaabule ay samaynayso dowladdu halka ay ku dambeeyaan, iyo sidoo kale haddii dowladda federaalku ay ku dhawaaqi doonto in ay cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamadeeda militariga ku tababarayso.
Qaybo ka mid a gobolka Mudug si saameynta iyo awoodda gobolkaas ay ku leedahay dowladda dhexe sare loogu qaado. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday ta marka ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.